Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdullaahi, adiga iyo daawadayaasha Universal iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Hadalkii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, khayr Allah siiyo, ra'yigayga waxaan ku caddeeyey bartayda Facebooka shalay aan soo dhigay. Waxaana sheegay inay la tahay shacabka Soomaaliyeed oo dhanna ay la tahay inuu ku hadlay damiirkii qof muslima, nin mas-uul ah oo muslim ah oo waddan muslim ah 100% shacabkiisa ka turjumaya, dareenkiisa insaaninimo, islaamnimada keliya maaha, insaaninimo ka cabiray waxa ka dhacaya Gaza. Waayo waxa Gaza ka dhacaya wax qof bani aadam ah oo dareen bani aadamnimo ku jirto uu ka aamusi karo ama uu ka gaabsan karo maaha.
Marka hadalkiisii xaggaaga waxaad u aragtay inuu ahaa hadalkii ugu wanaagsanaa?
Hadalkii ugu fiicnaa wadamada muslimiinta marka loo eego sida ay uga falceliyeen arrinta Gaza, iyadoo aanba hadda la filihayn inay gacan ka geysanayaan oo dhinac ficil ah loogu hiilinayo wadamada islaamku ay Gaza ugu hiilinayaan, haddana hadalkii ayaaba wadamada intooda badan ay gabeen. Marka Ra-iisul Wasaare Xamse hadalkii aan dad badani ku dhiiran ama mas-uuliyiin badan oo caalam alislaami iyo caalam alcarabi aanay ku dhiiran ayuu ku dhiiraday, waana haddee wixii waajib ku ahaa inta ugu yara waajib ku ahayd qofka mas-uulka ah ee muslimka ah.
Waay, dabcan siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey. Markaad eegto waddamada islaamka iyo warbaahintooda iyo dunida kaleba, sidee hadalkaasi loo arkaad is leedahay? Falcelintiisu sidee ahayd intii aad aragtay?
Inta cadaaladda jecel, inta islaamka jecel, inta xaqa jecel oo dhan, ha noqdaan caalam alislaami, ha noqdaan caalam alcarabi, ha noqdaan adduunka kale, waxay uga falceliyeen si wanaagsan oo soo dhoweyn leh hadalkii Ra-iisul Wasaare Xamse. Waayo hadal cadaalada wey wuxuu ku hadlay, wuxuuna yidhi dadka reer Gaza xaq bay u leeyihiin inay isdifaacaan. Gazana waxaa ka talisa ilaa 2006-dii, 2005-tii waxaa ka talisa Xamaas baa ka talisa. Marka dadka ummadoodu dooratay ee u taliya ee mas-uulka ka ah in iyaga lagu tilmaamo irhaabiyiin ama argagixiso lagu tilmaamo, kuwa iyagu duqaynaya oo dhulkoodii ka soo saaray oo guryahoodii haysta oo caruurta iyo dumarka xasuuqaya oo dhulka ku aasaya 10,000 ka badan, qanaabil durriya wax la mid ah ku garaacayana, inaan argagixiso la odhan, taasu cadaalad darro weeye. Marka Ra-iisul Wasaare Xamsa si cadaalada buu u hadlay. Haddii ay dimuqraadiyadda ay sheeganayaan lagu cabirana miisaankeeda la saaro oo lagu cabirana, waa si dee qofku xor buu yahay ra'yigiisa inuu cabiro, dowladuhuna waa madax bannaan yihiin oo mowqifkooda xaq bay u leeyihiin.
Waay, waxaad sheegtay in waddamo badan oo islaam ah aanay sida ra-iisul wasaaruhu arrintan uga hadlay aanay madaxdoodu uga hadlin oo qaarkoodba hadalkii laga waayey. Marka maxay ka dhigan tahay arrintan aad is leedahay?
Arrintaas waxay ka dhigan tahay waxa weeye arrintan dadkan muslimiinta ah ee Gaza iyo Falastiin iyo Masjid al Aqsa iyo Gaza lagu samaynayo waa arrin dulmiya. Laakiin qofka aan ku dhiiran karini dee waxa weeye qof uun ka cabsaday ama danihiisa gaarka ah ama naftiisa gaarka ah u baqay, taas un bay noqonaysaa. Laakiin Ra-iisul Wasaare Xamsa iyo Madaxweyne Erdogan iyo dalka Malaysia, dalal muslimiina oo kooban, aad u kooban, ayaa si cad afkooga ugu cabiray oo garab istaagay dadka muslimiinta ah oo maaragtay Gaza. Ra-iisul Wasaare Xamsana waa hadalkii uu yiri oo kaleeto Madaxweyne Erdogan, Xamaas irhaabi ma ahay, waa urur dalkiisi xoreynaya oo difaacaya dhulkiisi difaacanaya.
Waay, waxaad qoraal aad qortay ku sheegtay in ra-iisul wasaaruhu culaysyo iyo cadaadis ay ku soo wajahan yihiin oo la xiriira arrintii uu ka sheegay dagaalka ama duqaymaha ay Israel ku hayaan magaalada Gaza iyo Xamaas intaba. Marka maxaad ula jeedaa arrintaa? Ma noo faahfaahin kartaa?
Arrintaas waa iska caddahay. Waxaan ula jeedaa yani lobbyga ama nimankan Yuhuudda ah oo Israa'iil taageero, Sayuuniyada ah, haddii ay Maraykanka oo isagu dowladdii quwadda adduunka u weynayd ah ee iyaga masruufayey, Maaragtay biilka siinayay ay saarayaan cadaadis madaxdiisa iyo kongareeskiisa iyo wasiiradiisa iyo ciddii hadasha ay saarayaan, maxaan kuu sheegaa, cadaadis. Waa shay dabiiciya inaan malayno inay nin kasta oo mas-uul oo caalam alislaami ka hadla sida ra-iisul wasaare Xamse ay cadaadis la soo saari karo, laakiin cadaadiskaasu waxba ka tari mayo. Ra-iisul wasaare Xamse hadalkiisa si geesinimo leh oo raganimo leh oo islaamnimo leh oo damiir insaaninimo leh ayuu u hadlay. Xaq buuna u leeyahay, xaq buuna ku taagnaa, xaqana Ilaahay baa u hiiliya. Marka wax laga welwelaa ma jiraan, laakiin cadaadiskaas qaabkaasaan uga qiyaas qaadanaynaa inuu cadaadiskaasu iman karo.
Marka waxaa leedahay dalada Maraykanka uu ka mid yahay iyo reer galbeedku ayaa suuragala inay cadaadis ku saaraan madaxda dowladda hadalkii ra-iisul wasaaruhu uu yiri.
Madaxda dowladda waa lagu saari karaa dalka Soomaaliya weliba oo dal iska jilicsan ah, waa la hunguriyeyn karaa in cadaadis la saaro madaxdiisa, cadaadis la saaro madaxweynihiisa, cadaadis la saaro. Mana aha reer galbeedka keliya ee Carabaha iyo inta maaragtay Israa'iil ama kor kala jirta si cad ama si dadban ula jirtaba, waxa weeye cadaadiskaas iyo arrimahaas ma raalli gelinayso xaqa in laga hadlo. Laakiin cadaadiskaasu insha Allahu tacaala wax loo jixinjixayo ma aha. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeedna iyo dowladda Soomaaliyeed inay u jixinjixdo ma aha, waayo shacabkeeda dadka Soomaaliyeed 100% ayay garab taagan yihiin Falastiin iyo dadka muslimiinta ee reer Gaza ee isdifaacaya iyo Xamaas. Marka ra-iisul wasaaruhuna qofku wuxuu ka tarjumaa dee shacabkiisa uu mas-uulka u yahay. Ra-iisul wasaare Xamse damiirkiisu ka hadlay, damiirka shacabka Soomaaliyeedna wuu ku hadlay, waana ku taageeraynaa, shacabka Soomaaliyeed oo dhammina wuu ku taageersan yahay.
Dadka qaar waxay qabaan in Soomaaliya oo kale oo duruufaha ay ku jirtaan la og yahay ay u wanaagsanayd in xaaladaha qaar ay ka yara gaabsato, gaar ahaan hadda qadiyadda taagan reer Falastiin, iyadoo waddamo ka quwad weyn aad ogtahay saa sheegtay ay arrintan ay hoos u dhigeen. Marka aragtida adiga sidee kula muuqataa?
Akhi Cabdullaahi ow, waxa weeye taasu Soomaalidu horey ku mahmahday, waan baahanay baktiga looma cuno. Maxaan kuu sheegaa, waddankaygu hadda waa jilicsan yahay ama waanu jilicsannahana, xaqa qofku inuu uga aamuso ama aanu ugu hiilin ma aha. Qofka ka aamusa xaqana dee mathalkii macruufkaa waxaa leeyahay waxa weeye waa sida shaydaan aamusan oo kaleeto. Marka arrintaasu sax ma aha. Xaqa iyo cadaaladda in loo hiiliya siyaasadda dhabta ahi taas wey. Islaamku tuu yaqaanaa taas wey. Siyaasadda dhabta ahi waa siyaasadda xaqa u hiilisa, cadaaladda u hiilisa, bani aadamka insaanka ah u hiiliya. Ma aha keliya dad muslimiinoo la dilaya, dadka aan xataa muslin ahayn haddii lagu gardaroodo oo la xasuuqayo, qofka muslimka ahi wuu u hiiliyaa.
Waay, maxaad u jeedinaysaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu dambeyn iyo madaxda kale ee dowladda?
Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay mowqifka aad dowladda Soomaaliyeed ku matashay, hadalka xaqa ah oo aa caddaysayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu sugo. Wax kasta oo la sheegana sidii adiguba aad maaragtay ka tiri mimbarka maalintii aad khudbaynaysay, ama kursi ha lagu waayo ama ha lagu waayo, maxaan kuu sheegaayey, xoole ha lagu waayo ama naf ha lagu waayo xataa, waxa weeye taasaa xaq ah. Ku sugnow kuna soco, dadkaaga oo dhan iyo ummadaada oo dhanna way ku garab taagan tahay insha Allahu tacaala, iyo ummadda muslimkaa oo dhan. Taariikh bay ku gelaysaa, Ilaahay agtiisana raalli bay ku gelaysaa. Xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, Caaisha ka wariysana, waxay ahayd qofkii dadka waxay ka caroonayaan dadka qaarkiis Ilaahay ku raalligeliya, Ilaahay baa raalli ka noqda, dadkana wuu ka raalligeliyaa. Qofkii Ilaahay kaga caraysiiya wax dadka uu ku raalligelinayana, Ilaahay waa u caroodaa, dadkana waa ka caraysiiyaa. Marka raallida Ilaahay dooro, horey baad u qaadatay, Ilaahay ha kugu sugo kuna soco. Shacabkaagoo dhammeen iyo ummadda cadaaladda jecel oo muslimkaa dhammina waa ku garab taagan tahay, annagoo dhammina waa kugu garab taagannahay. Hadalkaas aad ku hadashay waana nagu matashaa insha Allahu tacaala.
Aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Maxamed Idriis ayuu kaasi ahaa oo qadka toos iigu warramayey isagoo ku sugan magaalada Nairobi. Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Maxamed.